Kuma jecla ee waxa uu kaa leeyahay dangaara. Ninka dabeecadahan leh, gabadhay, nambarkiisa block iskaga qabo, haddii kale waa aad ka qoomamaynaysaa. Muuqaalkani waxa uu gaar u yahay guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee iga gaadhsiiya. Haddaba gabadhay, ninka dabeecadahan leh haddii aad xidhiir leedihiin, intay goorigoor tahay nambarkiisa block iskaga qabo, xidhiirkiisana iska jooji. Faa'iido darro mooyaane wax faa'iide ah kuma soo wadee. Haddaba ninka aan sheegaya waa kii? Waa ninka maantoo dhan ka sheekeeya muuqaalkaaga iyo qaabka uu adiga Ilaahay ku abuuray. Waa ninka kusoo celceliya: sidan baad u eg tahay, halkan baad u buuran tahay, halkan baad u dhuuban tahay, macnalaawo waaxid. Maantaba ninka ka sheekeeya jirkaaga ee ka faallooda, ninka dabeecaddaa leh nambarkiisa block iskaga qabo. Dana gaara ayaa uu kaa leeyahay oo naftaada ayaa u socdaay. Qodobka labaad, ninka marka aad sheekaysanaysaan ee idinkoo waxyaabo kaleba ka sheekaysanaya, sheekada markasta soo dhexgeliya waxyaaba aan wanaagsanayn, waxyaaba aan dhaqaniyan iyo diiniyan wanaagsanayn oo fawaaxisha jecel maantaba in laga sheekeeyo oo lagu soo celceliyo, oo marka sheekadu ay waxaasi dhaaftaba dib ugu soo celiya waxa aan wanaagsanayn sheekada, ninka dabeecadda noocaa lehna nambarkiisa block iska saar. Dana gaara ayaa uu kaa leeyahay ee wax faa'iide leh kuma soo wadeen. Qodobka ku xiga, ninka markasta kaa codsada inaad u dirto sawiro khaasa, ninka markasta ku yidhaahda sawiro aad sidan u eg tahay, kuwa aad sidan u jiifto, kuwa aad waxaad xidhan tahay iisoo dir, ninka dabeecaddaa lehna wax faa'iida leh kuma soo wada ee nambarkiisa iska block. Waxaad ogaataa ninka noocaasa haddii aad sawiradaada u dirto inuu asxaabtiisa kale la wadaagi doono oo uu tusi doono. Sidoo kale waxaad ogaataa ninkaasi inuuna mustaqbal kula wadaagi doonin, waayo waxa uu iska dhaadhicinayaa sawirada aad isaga u dirtay khaaska ah inaad nin kasta oo kula soo hadlaba aad u dirto, oo ninkaasi kuma aaminayo. Dana gaara ayaa uu kaa leeyahay. Danaha marka uu kaa gaadhana waa uu kaa tegi doonaa. Intay goorigoor tahay, ninka noocaasana xidhiirkiisa jooji, nambarkiisana block iskaga qabo. Qodobka ku xiga, ninka markasta kaa codsadaa kulan khaasa, ninka ku yidhaahda halkan baynu ku kulmaynaa maanta, gurigu waa cidla maanta, waa sidan, ninka markasta jecel meel cidla ah oo aan cidi joogin inaad ku kulantaan, ninka noocaasana kulankiisana jooji, xidhiirkiisana jooji, nambarkiisana iska block. Waxaad ogaataa ninkaasi haddii aad meel khaasa kula kulanto inuu noqon doono qof kale, kii aad taqaanay mid aan ahayn inuu noqon doono. Markaa intay goorigoor tahay waxaan ku odhan lahaa xidhiirkiisa jooji. Qodobka ugu dambeeya, isxanaajiye. Ninka markasta isxanaajiya haddii aad u samayn weydo waxa uu kaa doonayo, ninka markasta cirka isku shareera marka aad samayn weydo codsigiisa ee yidhaahda maxaad ku caddaynaysaa inaad jeceshahay haddii aadan sidan ii samaynayn, waa sida aan ku faraxsanahay, maxaad sidan u samayn weyday, anigaa jecel oo kaa codsaday, ima jeclid. Maantaba ninka waxaa kusoo celceliyaa ee isxanaajiya haddii aad u samayn weydo waxa uu doonayo ee dantiisa, waxaad ogaataa ninkaasi inuu dangaara kaa leeyahay. Dantiisa markaad hor istaagtana waa kan isxanaajinaya. Waxaad ogaataa ninkaasi haddii uu ku jecel yahay inuusan kugu dirqiyeen waxyaabaha aadan raaliga ka ahayn oo uuna gaadheen heer uu xanaaqo haddii aad samayn weydo waxa aadan raaliga ka ahayn. Waxaad ogaataa ninka ku jeceli waxyaabaha aadan raaliga ka ahayn inuuna kugu dirqiyin, kugu soo celcelin, oo marka uu arko waxa inaad ka xanaaqayso inuu qalbigaaga ilaalinayo. Oo ninka ku jeceli waa ka qalbigaaga ilaaliya ee kaa ilaaliya waxyaabaha aadan raaliga ka ahayn. Laakiin haddii aad aragto nin kugu dirqiya oo kugu soo celceliya oo kugu cadaadiya waxyaabaha aadan raali ka ahayn, waxaad ogaataa ninkaasi inuusan ku jeclayn, laakiin uu kaa leeyahay dana gaara. Marka uu dantiisa kaa gaarana waxaad ogaataa ninkaa isaga ahay inuu kaa tegi doono. Markaa gabadhay, intay goorigoor tahay, ninkaa aan soo sheegay ee dabeecadaha leh nambarkiisa iska block, xidhiirkiisana jooji.